Wasiirada arrimaha dibadda ee Kenya iyo Soomaaliya, Raychelle Omamo iyo Maxamed Cabdirasaaq, ayaa shalay ku wada hadlay taleefanka kadib markii uu go'ay xiriirkooda diblomaasi bishii Disembar ee sanadkii hore. Waxa ay sheegeen inay ku heshiiyeen in dib loo furo safaaradihii labada wadan ee Muqdisho iyo Nairobi, isla markaana la soo celiyo xiriirkii diblomaasi, ganacsi iyo amni labada dhinacba. Haddaba doodeena caawa waxaynu ku eegeynaa maxaa keenay in heerkaasi xun uu gaaro khilaafka diblomaasiya u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa barnaamijka nagala qayb qaadan doona Daahir Karow Isaaq oo ka faallooda siyaasadda gobolka iyo Xasan Mudane oo ah bare jaamacadeed isla markaana falanqeeya siyaasadda. Waxay ku kala sugan yihiin Nairobi iyo Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka labadiinaba. Waxaan ku bilaabayaa Daahir Karow. Daahir, sidaad maqashay su-aasha dooda, maxaa keena ayaad is leedahay in labadan wadan ee dariska ah uu sidaa u xumaada xiriirkooda 6dii bilood ee ugu dambeysay khaasatan?
Walaal, waa mahadsan tahay. Dhammaan waxaan salaamayaa dhegeystayaasha iyo mudanaha igula jiro dooda. Sidaad u og tahayba, Soomaaliya iyo Kenya taariikh dheer oo soo jireena ka dhexeeyey, laakiin murun siyaasadeed oo ka dhexeeyo hadda kow maahan. Xorriyaddii, waqtiga xorriyadda, gobolkii Waqooyi Bari in laisku qabsaday way jirtay. Kadibna dhowr jeer oo caynkaas oo maaragtay loolan diblomaasiyadeed ka dhacay ayaa jiray. Laakiin haasatan midda aad i weydiinayso waxa weeyaan waqti badda murankeeda laisku haysto, waqti arrimaha maaragtay gudaha ee faragelinta ee wadamada gobolka ay kula jiraan Soomaaliya ay dood ka dhexayso ay kusoo hagaagtay. Waxaa xasuus eh in hadda muranka jira uu sal ku leeyahay laba meel. Kow, murankii ka dhexeeyey ee badda oo maxkamadda yeela, iyo laba, maaragtay Soomaaliya u adeegsatay muranka asaga ah qaab dhaqaala siyaasadeed oo lagu xayiray qaadkii maaragtay Soomaaliya la keeni jiray. Marka iyo Kenya oo gaadayso Soomaaliya doorashooyinka u socota darteed in isbeddel siyaasadeed uu ka dhici doono oo ay la gorgortami karto, maadaama ninka hadda maanta joogo ama madaxtooyada maanta xukuumadda joogto ay noqon waysay xukuumad ay ka hesho sida ay doonayso. Marka waxaana filayaa in Kenya ay inaad la socotaan inay Kenya ay dhowr jeer ku xirtay soo laabatanka maaragtay diblomaasiyadeed in doorashooyinka dambe la qabto ama maxkamadda sare ee maaragtay ICJ oo muranka badda maaragtay xaalin xalkeeda laga sugayna ay ku tiri waxaa lala xaaltami karaa Soomaaliya kadib markii doorashooyinka soo socdo.
Daahir, waxaad xusaysaa waxyaabaha badan ee laysku haysta. Eedeymo badan ayay Soomaaliya Kenya u jeedisay sida aad sheegtay. Waxaa ka mid ahaa faragelinta madax banaanideeda, faragelinta arrimaha doorashada Jubbaland. Waxaa kaloo ka mid ahayd in qaadka la joojiyey. Waqti xilli xun ayuu gaaray, danjirayaasha heer ay kala qaataan labada dowladood ayay gaartay. Marka in labada wasiir ay teleefon ku wada hadleen xalay ay leeyihiin xiriirka ayaa dib loo soo nooleyn doonaa, ma is leedahay sidaa fudud ayaa lagu bilaabi karaa xiriirka iyadoon layska xaalmarin eedeymahan faraha badan ee laysu soo jeediyey, weliba khaasatan ay Soomaaliya usoo jeedisa Kenya?
Walaal, bishaan soo dhaafnay ka hore xilliga meeshaan joognaa lama filayn inaan joogi doono, laakiin waxaad ogson tahay in waddamo kale ee haatan sidii Qatar camal ay soo galeen dhexdhexaadinta.
Xasan Mudane ayaan soo gelinayaa barnaamijka. Xasan, mana maqlaysaa? Ma is leedahay dadaalkan ay ku doonayaan inay xiriirka dib ugu soo nooleeyaan wuxuu ka dhashay kulamadaasi?
Waa mahadsan tahay, Caaisho. Yacni kaliya lama dhihi karo dadaalka hadda Qatar ay wado ayaa arrintaani soo afmeeraysa, laakiin markaa fiiriso markii ay Qatar arrintaani gelaysay, Kenya iyo Soomaaliyaba waxay soo saareen waraaqaday soo saareen. Labadaba waxay isticmaalayeen in ay xiriirka ay dib horta yacni xiriirka waa inaan kala fiirinaa heerarka. Masalan hadda marka hore, bilowga hore, in xiriirka caadi laga dhigo oo sidiisa hore dib loo soo celiya. Arrimaha waaweyn ee hadda aad tilmaamtane.
Ayadoo xiriirka dib loo soo celinayo oo wadahadal ku socdo ayaa arrimahana si hoose loo xallin karaa. Marka waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu laabto su-aashii aad markii hore weydiinaysay saaxiibka barnaamijka igala qayb galaya, oo ahayd arrintan khilaafka Kenya Soomaaliya waxa ay salka ku hayso. Dadku waa inay fahmaan arrintan waxay ku biyo shubanaysaa si qorshaha Kenya, qorshaheeda siyaasadeed ee diblomaasiyadeed ee ku aadan Soomaaliya iyo sida ay ula macaamilayso. Sida ula socoto, nidaamka caalamiga ama siyaasadda adduunka waxay ku shaqaysaa dowladaha macaamila, laakiin Kenya waxay ku dhaqmaysa siyaasad ah inay la macaamisho qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Laba dhaqaaq oo ay sameysaa waxay keenaysaa in dowladda Soomaaliya ay ka falceliso arrintaasi, ayna keentay in xiriirkii diblomaasiyaed Kenya loo jaro. Midda koowaad waxay ahayd doorashadii Jubbaland oo markaasi socotay iyo sida Kenya ay faragelin ugu sameynaysay, iyo casuumaadii heerka sarreysa ahaa, habmaamuus ahaan aada u sarreysay, ay casuumeen Muuse Biixi. Labadaas dhaqaaq ay sameeyeen ayaa waxay keenaysaa in ay keentaba in dowladdii Soomaaliya markaasi ay ka falceliso. Waxayna ahayd caadiyana waxay ahayd in Kenya fariinta loo diraa waxay ahayd in Kenya ay la macaamisho dowladda federaalka oo dhexda fadhisa.
Marka sidee hadda arrintaasi lagu xalin karaa?
Darafyada ama dowlad goboleedyada inay la macaamisho.
Waxay doonayaan In xiriirka ay soo nooleeyaan. Marka sidee uga gudbi karaan arrintaas ayagoo aan ka wada hadlin?
Arrintaasi hadda qaabka loo wado, masale markaa fiiriso dowladda Qatar markay arrintan galaysay, waxyaabaha ay kelmadaha ay isticmaalayeen dowladda Qatar, markaa fiiriso Twitterka ay soo saarayeen, kelmadaha isticmaala waxaa ka mid ah in ay sii socdaan wadahadallada diblomaasiyadda, xiriirkeedana laga dhigo mid caadi ah oo dhexdhexaad oo dib loo soo celiyo. Laakiin arrimaha waaweyn oo taaganna in macnaha ay wada socdaan, xiriirkan inuu socdo, wadahadalkana socdo, labadaba inay isgarab socdaan, waayo ayadoo aysan xiriir jirin arrimaha kale lama xallin karo oo wadahadal lama geli karo. Sidoo kale waxaa jirta arrin taagneedood in dowladaha dariska sida Etoobiya oo kale isku day ay samaysay iyo ururka IGAD laftigooda oo xitaa damac galay in arrintan ay xaliyaan. Marka arrimahan waaweyn oo diblomaasiyadeed ay khilaafka taagan in si gaara loo xaliyo, laakiin marka hore xiriirkii diblomaasiyadeed ee derisnimo ay is-sharfid iyo xushmeen in dib loo soo celiyo, oo Kenya ay Soomaaliya u aragtay inay tahay waddan madax bannaan, cidda ay la macaamilaysana inay tahay, waa inay fahantaa inay tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo dhexda fadhisa, sida uu nidaamka caalamiga ama sharciyadda caalamiga ay ku dhisan tahayba. Laakiin aysan sameynin siyaasadeedii hore ee ahayd wax la dhaho ii sheeg in darafyada lala macaamilo ayadoo dowladda federaalka lagu
Daahir, fikraddaasi ma la qabtaa waad is leedahay?
Walaal, haa, waan la qabaa, waayo sidaad ogsoon tahay, sidii madaxweyne Farmaajo loo soo doortay, waxaa la isku dayayey in heerka diblomaasiyaed u gaaro, ama dhaha waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo bilaabato, heerka diblomaasiyad oo Soomaaliya maqaamkeeda ayaa aad u sii sarreynayay.